أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee Suuratulmujaadala ka mid ah. Aayaddan alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allahu calayhim waxa ay ku soo degtay nin la yidhaahdo Cabdullaahi binu Nabtal ayaa wuxuu ahaa nin nabiga sala allahu calay wasalam la fadhiisto oo laakiin munaafiq ah. Warkii nabiga uu ka maqlo ayuu u geyn jiray yahuudda. Nin sidaas ayuu ahaa oo intuu majliska nabiga fadhiisto, wixii nabigu uu asxaabtiisa u sheego oo uu ka hadlo ayuu intuu qaado ayuu wuxuu u geyn jiray yahuudda. Maalin maalmaha ka mida rasuulka sal allahu alay wasalam oo ku jira qol ka mida qolalkiisa yuu nabigu ninkan sii sheegay. Wuxuu yidhi: waxaa idiin imaan doona nin qalbigiisu uu aada u adag yahay, indha shaydaanna wax ku fiiriya. Waxaa soo galay ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Nabtal, indhihiisana buluug ayaa ku jiray. Markaasuu ninkii markuu meesha yimid nabiga ayaa qabsaday oo wuxuu ku yidhi: adiga iyo asxaabtaadu maxaad ii caydaan? Nabiga ayaa saas ku yidhi sal allahu alay slam. Ninkii wuu dhaarto, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, caydaas aad sheegaysid inaanan ku caayin oo waxba aanan kaa sheegin. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam: waad samaysaa oo adiga asxaabtaadu markaad gaar noqotaan aniga ayaad wax iga sheegtaan. Ninkii wuu baxay oo kuwii asxaabtiisa ee uu la sheekaysan jiray ayuu u soo yeedhay, nabiga ayuuna u keenay. Markaas ayaguna dhaar mareen inaysan nabiga waxba ka sheegin. Wixii ay gaarka isula ahaayeen ay ku sheekaysan jireen waa ay qariyeen, nabiga hortiisa kama sheegi karaan. Dhaar ayayna mareen warkaas inaysan dhihin oo nabiga aysan waxba ka sheegin. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey oo munaafiqiinta habkaas u dhaqanta lagu ceebaynaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan arkin nabiyow oo aadan ogaanin, waa wax lala yaabe eh, ila aladiina kuwii tawallow ka sokeeya dhigtay qowman qolo qadiba allaahu ilaahay uu carooday ayay sokeeye ka dhigteen. Maa hum ma aysan ahaanin qowman qolo qadiba allaahu ilaahay uu carooday calayhim korkooda ayay sokeeye ka dhigteen. Maa hum ma aysan ahaanin kuwaan munaafiqiinta ahi minkum idinka oo mu'miniinta ah idinkama mid ahoo iimaan dhab a ma haystaan, walaa minhum ayaga gaalada ahna kama mid aho oo yacni afkii ayay waxay kaga qiraayaan, tawxiidka ayay ka sheegayaan oo dadka muslimiinta ayay ku dhex jiraan. Niman waxooda caddaystay oo gaalada raacay oo muslimiinta ka dhex baxay ma aha. Wayxalifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi been ayay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuuna ayagu og arrinka asaga ah. Marka waa la fadeexeeyey. Waxaa la yidhi kuwani oo sokeeye ka dhigtay kuwa ilaahay uu carooday. Kuwa ilaahay uu carooday waxaa loola jeedaa yahuudda. Waa kuwa ilaahay aan ka magan galno inuu kuwaas safkooda nagu daro ama waddadoodana qaadsiiyo, oo ilaahay aan mar walba salaadda markaan ku jirna aan dhahno: ilaahay kuwaas waddadooda hana qaadsiinin ee waxaadna qaadsiisaa waddada dadka wanaagsan. Ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim. Almaqduubi calayhim yahuuddaa loola jeedaa, waladaalliina kirishtaankaa loola jeedaa. Ilaahu yahuudda ee kirishtaanka waddadooda ma rabne eh, ilaahay waddadoodana garab mari ayaan mar walboon tukanayna ku ducaysanaa. Kuwan munaafiqiinta ahi, kuwa sidaas ahee ilaahay uu carooday oo ilaahay uu yidhi man lacanahu allahu wa qadiba calayhi wa jacala minhum alqiradata waalkhanaaziira wa cabada daaquut, kuwaas ayay sokeeye ka dhiganayaan. Waana la iska reebay oo waa la iska nahiyey oo waxaa la kuwaasi yahuudda iyo kirishtaanka ah sokeeyaha ka dhiganina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yahuudda iyo nasaarada ha ka dhiganina sokeeye, ha ka dhiganina. Kuwaasi sokeeye idinma aha. Sokeeye waxaa idiin ah oo weligiinna ah ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaa. Waxaa la rabaa dadku inay kala baxaan oo mabaadi' lagu kala baxo oo intii isku mabda ah ay isku saf ay noqdaan. Laakiin waxaa nacasa munaafiqiinta oo mabda'ba aan lahayn. Mu'miniinta safkooda kuma jiraan oo mu'miniin dhaba ma aha. Niman caddaysay gaalnimadkooda oo gaalada caadi u raacayna ma aha. Usha ayay dhexda ka haayaan. Kuwaasoo kuwa lala yaaba ma aha. Alam tara miyaadan arkin, miyaadan la yaabin, miyaadan ogaanin ila aladiina kuwii tawallow ka sokeeya dhigtay qowman qolo ayay sokeeye ka dhigteen qadiba allaahu ilaahay uu carooday calayhim korkooda. Kuwan marka sokeeyaha ka dhiganaya yahuudda, yacni magacooda maxaa la yidhahdaa? Mustalaxa islaamku Dadka saddex mustalax ayuu yaqaanaa: mustalax la yidhaahdo almu'minuun, iyo mustalax la yidhahdo alkaafiruun, iyo mustalax la yidhaahdo almunaafiquun. Saddexdaas qaybood ayay dadku ay kala yihiin. Waxaa ugu fiican kuwa ugu horreeyo almu'minuun la yidhahdo, Suuratu Albaqara. Ilahay markuu yidhi: alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Muttaqiintaasi waa aladiina yu'minuuna bilghayb, kuwa rumeeyey waxa maqan, waa mu'miniinta. Aayadda qaybahaas ilaa laga gaaro ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun, aayaddaas waxay ka hadlaysaa mu'miniinta. Kuwa ku xiga waa ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim, kuwaas iyagaa waa kuwa gaalo ah. Waa mustalaxa labaad oo Qur'aanku uu dadka u kala qaaday. Mu'miniintu waa dadkaas hore ee aayadahaas ay ka hadleen oo wanaagsan oo hanuun inay ku taagan yihiin la sheegay. Gaaladuna waa ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim andartum am lam tundirhum laa yu'minuun. Gaalnimadkooda banaanka la taagana, waa gaalo la yaqaano oo muslim baan nahay ma dhahaayaan. Kuwo saddexaad oo waxaa jira afkana iimaan ka sheegan laakiin aan mu'miniin ahayn. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Mu'miniin maaha kuwaas ayaga ah. Kuwaas marka maxaa la yidhahdaa magacood? Munaafiquun ayaa la yidhahdaa. Munaafiqiintu waa dad yani muuqaalka kore iyo yani shakliga iyo afka yani safkii muslimiinta ay ku jiraan oo muslim baan nahay dhahayaan, laakiin xagga dhaqanka iyo waxa ay rumaysan yihiin iyo dadka ay saaxiib ka dhiganayaan iyo kuwa ay jecel yihiin waa gaalada. Toosna gaalo u sheegan maayaan oo gaalada geli maayaan, muslimiinta ayay ku dhex jiraanoo waxay leeyihiin muslimiintaan ka mid nahay, laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah way dhahayaan, way tukanayaan, masaajidkay gelayaan, laakiin daahirka unbay muslim ka yihiin maahine gudaha muslim kama aha. Aamanaa billahi ayay ku hayaan wa bilyawmi alaakhir, ilahay baan rumaysannahay, maalinta dambaan rumaysannahay, wamaa hum bimu'min. Munaafiqiina la yihahdaa. Marka munaafiqiintaas marka kuwa ugu khatarta badan ee muslimiinta dhiba waa munaafiqiinta. Sababta maxay tahay? Gaaladu banaankaasay kaa joogaan, kuma soo geli karaan. Kuwa marka muslimiinta ku dhex jira oo haddana ajendayaashii gaalada fulinaaya, kuwaasaa munaafiqiin la yidhaahdaa. Hadday iimaan dhaba ay leeyihiin sidaas ma ayna yeeleen, sokeeye kama dhigteen kuwa Ilaahay uu carooday. Maxaa yeele qofku qofkii uu jeclaado oo uu ku saf noqdo ayuu macnaha ayuu noqonayaa. Marka sokeeye kuwaas ayaa waana la iska nahiyey, waxaa la yidhaha saaxiibaha ka dhiganina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanata min duunikum, idinka sokadiina saaxiib hoosaad ha samaysanina. Kuwa marka Qur'aankaasi dheg aan jalaq u siinin ee adduunye inay helaan iyo waxooga yaroo buunbuunin inay helaan gaalada u daba socda, oo Ilaahay uu yihi ayabtaquuna cindahum alcizata fa ina alcizata lilahi jamiican. Ma waxay sokeeye ka dhigteen gaalada ayaga oo sharaf ka raadinaya? Sharaf Ilaahay bay u sugnaatay. Ciddii sharaf rabta waxaa Ilahay inay ka raadiso. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Qofkii sharaf raba Ilahay ha ka raadiya xaggiisa, manhajkiisa, diintiisa ha ku dhaqmo. Diinta Ilahina waxay sheegaysaa inta mu'miniinta inay sokeeye isu yihiin, qofkii aan mu'min ahayna inuu banaanka uu kaa joogo oo sokeeye uusan ku ahayn. Kuwa laakiin mu'minnimana sheegan haddana sokeeye ka dhigan kuwa Ilaahay u carooday, kuwaasoo wax lala yaaba ma aha. Alam tara, miyaadan arkin, ila aladiina kuwii tawallow ka sokeeya dhigtay qowman qolo ayay ka sokeeya dhigteen qadiba allaahu calayhim Ilaahay uu carooday oo yahuudda ah ayay sokeeye ka dhigteen. Kuwaas marka maahum ma aysan ahaanin minkum idinka idinkama mid aha haddaad mu'miniin tihiin, walaa minhum ayagana kama mid aha. Gaalo caddaysatayna ma aha, mu'miniin khaalisana ma aha, waa meel dhexe, ushay dhexda ka hayaan. Waa sidii maska. Maska waxaa li toos uma ordo, dhinacyadu kolba u kala ordaa oo kolba dhinac ayuu u boodaa. Markii la yidhahdo masow ma toos u socotid, maxaad dhinacyada kolba ugu boodaysaana? Wuxuu leeyahay dhan ayuusan wax kugu dhaafin ayaan isleeyahay, dhan walba inaan wax ka helaan rabaa. Munaafiqiintani waxay rabaan dhan walba inay wax ka helaan. Haddii muslimiin la xisaabi waan ku jirnaa oo annagaa idinkaa ka midnahay leeyihin. Gaalada way la hadlaayaan, waxay leeyihin annagaa idinkaa idinla jirnaayo, muslimiinta idinku dhex jirnaa oo shirqoolka aad soo maleegeysaan iyo xeeladaha aad wax ku muslimiinta ku baabi'inaysaan annagaa idiin sahalna. Marka raganimay u maleeyaan marka inay dhexda taagnaadaan, usha ay dhexda ka hayaan. Sidaas raganimo mehe. Raganimadu qofku waa inuu wixiisa caddaysto oo mabdi'iisa meel loogu soo hagaago. Laakiin mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, kuwa dhexda ku orda mu'miniinna maaha, gaalana ma aha, waa jirjiroole. Munaafiqiintu waa sidaas. Booskaas mustalaxa islaamiga ee munaafiqiin berigaas uu yaqaanin hadda waxaa bedelay kuwa la yidhahda calmaaniyiinta. Calmaaniyiinta aan ogolayn in sharciga Ilaahay dadka lagu xukumo oo yacni aaminsan Qur'aankaani xilligiisi inuu dhammaaday oo u maleeya yani xilliga asxaabtun ay joogi jireen in islaamku ahaa, hadda nolosha in islaamka lagu dabaqo aan ogolayn oo ku dhahay faslu diini can alxayaa, diinta oo nolosha laga dheereeyo oo ciddii rabta inay cibaadaysato masaajidkeeda iska gasho, amaa wixii nolosha ku saabsan dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada islaamku ma soo faragashanaayo. Afkiina waa kana oo muslimiinta lagu xisaabaya. Xagga kale markii la fiiriyana gaalada ayay la jiraanoo meesha gaaladu ay muslimiinta usoo maraan Waa kooxdaas calmaanida la yidhahda ee aqaliyada ah ee aan tirada badnayn, laakiin haddana gaaladaas ay ku tiirsan yihiin iyo awoodo loo samaynaya daraaddeed ummadda islaamka korka looga saaray oo meel loogu soo hagaag aan lahayn, oo islaam qumana aan ahayn, gaalo banaankaa joogtan aan lahayn. Khatarta ugu badan ayay ka imaataa oo Ilaahay uu yidhi: "Hum ulcaduwu faxdarhum qaatalahum Allah annaa yuufakuun." Suurad dhan ayaa ka sheekayn doonta kuwa noocaas oo munaafiqiinta la yidhaahdo, oo aan gaalo toosan ahayn, mu'miniin toosan aan ahayn, ee meel dhexa jooga. Kuwaasi marka waxaa leeyahay waxay ka sokeeya dhigteen qawman qadiba Allahu calayhim, qolo uu Ilaahay u carooday. Maa hum minkum, idinka idinkama mid aha, walaa minhum, ayagana kama mid aha. Wayaxlifuuna cala alkadibi, been ayay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuuna, ayagoo og inay been tahay. Acadda Allahu lahum, Ilahay wuxuu u diyaariyey kuwaas cadaaban shadiidan, cadaab daran ayuu u diyaariyey. Maxaa yeelay adduunyada marka la joogo afkaas ay ka sheeganayaan iimaanka ayaa lagu dhaafayaa oo yani lama dilaayo, waa khatartoodan baa laiska jiraayaa oo yani waa xujadaa lagu oogayaa oo waa la fadeexaynaya kolba, oo waxaa la sheegaya mowqifka ay qaateen abaalkooda, laakiin aakharo ayaa meesha ugu hooseysa naarta laga gelinaya. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Marka acadda Allahu, Ilaahay waa uu diyaariyey, lahum ayaga cadaaban shadiidan, cadaab daran ayuu u diyaariyey. Inahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falaayeen ayaa xumaaday. Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum dhaartooda, dhaartan ay ku dhaaranayaan oo wixii ay sameeyeen ayna ku adkaysanaynin, ay leeyihin wallaahi inaanan samaynin. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri. Yani waxay ku dhaaranayaan kelimadii inaysan iyagu dhihin, kelimo xun oo ay nabiga ka sheegayaan ama ay muslimiinta ku dacaydeen ayay dhahayaan. Markii lagu qabsado leeyihin maxaa saa u yeelaysaana, wallaahi inaanan warkaas dhihin ayay leeyihin, wayna dheheen. Hadda ittakhaduu marka waxay ka dhigteen aymaanahum dhaartooda junnatan, gaashaan ay ku gabbadaan ayay ka dhigeen. Fasadduu can sabiili illaahi, jidka Ilaahay ayay dadka ka celiyeen. Falahum ayagu waxay leeyihiin cadaabun, cadaab muhiinun oo ihaaneeya. Munaafiqiinta yacni seef lagulama dagaalami jirin, oo sababtu waxay tahay haddii seef loo qaato dadka kor ka jooga muslimiinta hadhow kala dhihi mahayaan munaafiqiin iyo muslimiin xaqiiqi ayaa isdagaalsana dhahayaane, muslimiintii say isu dhammaynayaan bal fiiriya unbaa la dhahayaa. Si ayna dacaayadaas u faafin yaa Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: inaga daaya yaa nala dhihine Maxamed asxaabtiisa ayuu dilaaya yaa nala dhihine, naga dhaafa un khatartoodan baan iska jiraynaaye. Saasaa mu'miniintu marka yani tafsiirka la akrinaya yaa ayuha nabiyu jaahidi alkufaara waalmunaafiqiin markii la yidhahdo, culimadan waxay dhahayn jaahidi alkufaara bisayfi, hub kula dagaal gaalada. Waalmunaafiqiina markii la yidhahdo waxay dhahayn waalmunaafiqiina billisaani, munaafiqiintana carabka kula dagaal oo gacnaha u qaadin. Maxaa yeelay gacan isuqaadka wuxuu keenayaa xarbi daakhili oo gudaha ah. Xarbigaas daakhili ee gudaha ana cadowga kore ayuu dan u yahay in la isku dhammaado. Xaq sumcaddii ayuu dilayaa, xag kale yani wixii awood ah ee loo kaydsan lahaa cadowga banaanka yaa gudaha lagu faaruqinaya. Marka kuwani gacan looma qaado, laakiin khatartooda la iska jiraa, abaalkooda oo dhanna aakhira ayaa loo raraa. Markasta waxaa leeyahay waa kaas cadaab adag ayay gelayaan, cadaab ayay leeyihiin, cadaab. Marka jazahooda meesha ay ka helayaan waa aakhare. Adduunyadan iska ilaaliya un khatartooda iyo shirqoolkooda, yani taxarukaadkooda, arrimahaas la socda. Markaad aragtaanna iska qabta, sirtiina ka qarsada, yani wax oo khatar ha u sheeganina, yani laanna hadday wax idinka helaan gaalada u gudbinayaan. Marka ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum, dhaartooda waxay ka dhigteen junnatan, gaashaan. Fasaduu can sabiili illahi, jidka Ilahay ay dadka ka celiyeen. Falahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab muhiinun oo ihaaneeye ayay leeyihiin. Lan tuqniya ma deeqi doonto canhum ayaga xaggooda amwaaluhum xoolahoodu waxba u tari maayaan, walaa awlaaduhum carruurtoodu min Allahi Ilaahay xaggiisa shay waxba ugama taraayaan. Xoolaan lahayn iyo carruuraan lahayn waxba u tari mayso. Leanna munaafiqiinta iyo gaalada yaa waxay u maleeyeen maalka adduunyada ay ku haystaan inay Ilaahay agtiisa kaga badbaadayaan. Markaasa waxay yidhahdeen wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Carruur iyo xoolo badanba waan leenahay, saas daraaddeedna la cadaabi maayo. Ilaahayga xoolaha na siiyey, carruurta na siiyey, wuxuu noo siiyey inuu na jecel yahay. Hadduuna na jeclayn muxuu xoolo noo siiyey? Waxay u maleeyeen xoola isa siintu inay jacayl ka turjumayso. Si arrintaas loogu caddeeyo waxaa la yidhi lan tuqniya ma deeqi doonto canhum ayaga xaggooda amwaaluhum xoolahoodu walaa awlaaduhum carruurtooda min Allahi Ilaahay xaggiisa shay-an waxba uga tari mayso. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda ayay ahaadeen. Hum ayagu fiihaa naarta ayay khaaliduuna ku waaraayaan. Marka waxaa laga wa ulaa'ika hum wuquudu nnaar, yani naar ayaa shidaal looga dhigaya, leanna naarta waxaa laga shidaa dhagxaan iyo dad. Dadka laga shidaayo ayaa munaafiqiinta iyo gaalada ah. Lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an, maalkooda iyo caruurtoodu Ilaahay xaggiisa waxba uga tari maayaan. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari ayay ahdeen, hum fiiha khaaliduun, way ku waaraayaan.
Yowma yabcahuhum Allahu jamiican, yowma maalin xus oo dadka uga sheekee, yabcahuhum Allahu Ilaahay uu soo saari doono, jamiican dhammaantood, dadka oo dhan maalin Ilaahay soo bixin doono. Yowma maalin yabcahuhum Allahu Ilaahay uu soo saari doono jamiican dhammaan. Fayaxlifuuna way dhaaranayaan, lahu Ilaahay bay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna lakum say adduunyada idinka idinku dhaaran jireen oo kale. Way u barteen adduunyada markii la joogay, yaa markii ay wax xun sameeyaan oo maxaa u samayseen la yidhaahdo, dhaar ayay mari jireen oo wallaahi inaana samayn ayay dhihi jireen. Sidii idinka ay adduunyada idinku haayeen oo aad isaga saamaxayseen oo dhihi jirteen naga dhaafa, mar hadday dhaarteen ittakhaduu aymaanahum junnatan, gaashaan bay ka dhigteen oo lama taaban karee, dad hadda afkiina ka sheeganaya inay islaam yihiin, sidoo kale dhaaranaya waxna aanan samaynin leh, naga dhaafa. Ayaa weliba waxyi uu soo degaayo oo la caddeynaya munaafiqiin yihiin, yaa iska dhaafa iska dhaafa laleeyahay. Marka adduunyadii ay mu'miniinta saa ula soo dhaqmi jireen, muslimiinta iska cafin jireen, iska dhaafi jireen, iska noolnoolaayeen, yaa waxay rabaan inay Ilaahayna ula tagaan arrinkii oo kale oo sida iyagoo Ilaahay wax ka qaran kara inay dhahaan wallaahi inaan saas ahayn, wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin ayay gaaladu ku dhaaranayaan. Markaas afka intii laga daboolo, alyawma naqtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim, gacmaha ayaa laga hadalsiinaya iyo lugaha iyo maqaarka iyo markaas waxay ku dhahayeen lima shahidtum calayna, maxaad noo sheegteen ood noogu markhaati furteen? Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay, Ilaahigii wax walba ka hadliyey ayaa naga hadliyey. Marka maalintaasay saas ay dhihi doonaan u sheeg, haddaba usii sheeg inay dhaaran doonaan. Marka saa u ogaada, munaafiqiintu sida adduunka ay ku yihiin ayay rabaan aakhira inay ku noqdaan oo Ilaahay ay been ugu dhaartaan oo saas ay ku badbaadaan. Yowma maalin yabcahuhum Allahu Ilaahay uu soo bixin doono jamiican dhammaan, fayaxlifuuna lahu ay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna lakum say idinku dhaartaan oo kale, wayaxsabuuna ay u malaynayaan annahum ayagu calaa shayin shay korkii inay ku sugan yihiin, oo sidaasay waxay u maleeyaan inay ku saxsan yihiin oo waddada saxdaaba inay tahay munaafiqnimada. Leanna ruuxu meesha uu ku qanacsan yahay ayaa la fiican. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Munaafiqnimadan ayaa waxay u haystaan marraganimo inay tahay. Mu'miniintii waa kana nama taaban karaanoo afkii ayaan ka sheegay inaan mu'miniin nahay, gaaladii saaxiibaa baan la nahay oo sokeeyaan la nahay oo wada sokeeyaan ka dhigay, nama taabanayaan, ragsaynaan meel walba waan ka badbaadnay, dadkaan ishayeese isdagaalayan innagu waaban ka badbaadnay oo labada dhinacba waan la jirnaa, sidaas inay ku toosan yihiin ayay u maleeyeen. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum calaa shayin shay inay ku sugan yihiin. Alaa inahum ayagu hum ayaga alkaadibuuna beenaalayaal ayay ahaadeen. Munaafiqiintu been ayay sheegayaan. Istaxwada waxaa ka adkaaday calayhim korkooda ashaydaanu, shaydaan ayaa ka qaalib noqday. Fa ansaahum wuxuu ilowsiiyey dikra Allaahi, Ilaahay xuskiisa ayuu ilowsiiyey. Kuwaas munaafiqiinta shaydaan ayaa ka adkaaday, markaasaa wuxuu ku riday kolaygiisii ama dembiishiisi ayuu ku riday, markaasaa Ilaahay dikrigiisa ma soo xusuusanayaan. Laakiin dadka mu'miniinta ah shaydaan waxba ka qaadi maayo. Inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu. Shaydaanku wuxuu ka adkaadaa kuwa sokeeyaha ka dhigta. Istaxwada waxaa ka qaalib noqday calayhim korkooda ashaydaanu, shaydaan ayaa ka qaalib noqday. Fa ansaahum wuxuu ilowsiiyey dikra Allah, Ilaahay xuskiisa ayuu ilowsiiyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaydaani, shaydaan kooxdiisa ayay ahaadeen, shaydaan ayay xisbi u noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaydaani, shaydaanka xisbigiisa ayay ahaadeen. Alaa ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisu, hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray ayay ahaadeen. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaha Ilaahay khilaafaayeen wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafaayeen, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina kuwa dullaysan dhexdooda ayay ahaadeen. Ilaahay iyo rasuulkiisa haddii la khilaafo, muuqaalka kore habal loo maleeyo in waxyaabo dhaldhalaala ay la haysteen, khasaare ayaa lagu jiraa. Ilaahay rasuulkiisa jidkooda haddii la garab maro waa dad khasaaray. Ina aladiina kuwii yuxaaduuna Allaha Ilaahay khilaafaayeen oo diintiisa garab maraayeen wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafaayeen, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina kuwa dullaysan dhexdooda ayay ahaadeen. Kataba Allaahu Ilaahay waa uu qoray, la aqlibanna adkaadaa oo adkaadaa, ana aniga iyo wa rusuli rusushayda. Ina Allaha Ilaahay qawiyun alle xoog badan ayuu ahaaday, casiizun oo haalib ah oo cadowgiisa ka adkaada ayuu ahaaday. Yacni waxaa la soo wariyey mufasiriintu waxay yidhaahdeen markii ay muslimiintu ay guulaysteen dagaallo ay la galeen maxay ahayd carabtii, sida masalan fatxu Maka iyo Daa'if iyo Khaybar iyo markii ay yani muminiintu guulaysteen, yaa waxay yidhahdeen waxaan rajaynaynaa mu'miniinta dhahaayana inuu Ilaahay haddana awood iyo guulna siin doono dowladaha waaweyn ee Faris iyo Ruum la yidhaahdo inaan ayagana jebin doono. Markaas Cabdullaahi binu Salool oo munaafiq ah wuxuu yidhi, ma waxaad u malaynaysaan Ruum iyo Faris inay la mid yihiin tuulooyinkan aad qabsateen ood ka awood bateen ee carabta miyaad u malaynaysaan?
Wallaahi inahum la akharu cadadan wa ashaddu batshan, wayna tiro badan yihiin, qabashadoodana way adag tahay, saad u malaynaysaan arrintu noqon mayso. Markaasuu Ilahay aayadan soo dejiyey. Haddii Cabdullaahi iyo kooxdiisa munaafiqiinta ah gaalada waxoogaaga hadda isugu yara aadan ay awood u maleeyaan, Ilaahay baa ka awood badan. Kataba Allaahu, Ilaahay waa uu qoray, la aqlibanna qaalib noqdaa oo adkaadaa, ana aniga iyo wa rusuli rusushayda. Ina Allaha Ilaahay qawiyun, alle xoog badan ayuu ahaaday. Kuwan xoogga sheeganaaya waxa ay xoogga ku sheeganayaan waa wax yar oo aalad iyo qalab ay isku aadiyeen ah. Qalabkaas ay isku aadiyeen Ilaahay markuu soo maago wax uu taraayo ma ay jirto. Ilaahay baa ka awood badan. Ina alquwata lilaahi jamiican, xoog oo dhan Ilaahay baa iskale. Allahaasaa la rabaa marka in lagu tiirsanaado. Allahaas ciddii ku tiirsanaata xoog ayay yeelanaysaa, maxaa yeele xoog waxay ka soo qaadanaysaa ku tiirsanaanshaha Ilahay ay ku tiirsan tahay. Marka Ilaahay wuxuu qoray oo yani uu caddeeyey, kataba Allahu, Ilahay wuxuu qoray, la aqlibanna adkaadaa oo adkaadaa, ana wa rusuli, aniga rusushaydu waan adkaanaynaa. Mu'miniintuna waa la mid, innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Ina Allaha Ilahay qawiyun, alle xoog badan ayuu hada, casiizun oo haalib ah. Laa tajidu qowman yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir. Aayaddan waxay ku saabsan tahay dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay si dhaba u rumeeyey. Qalbigooda Ilaahay baa ku weyn, Ilaahay bay jecel yihiin. Jacaylka Ilaahay wuxuu keenayaa cadowga Ilaahay inaan la jeclaanin, maxaa yeele qalbigu ma qaybsamo. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, ruux laba qalbile ma jirto. Qofka hadduu mu'min yahay oo xaqiiqi u yahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta uu jecel yahay, kuwa ka soo horjeeda Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta qalbigooda meel kuma leh. Marka adigu mid un gasho waay, macnaha qalbigaagu waa hal weel eh, ama Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta jacaylkooda ku shubo, ama intaad kuwaas iska xaaqdo gaalada iyo gaala raaca ku shubo adigu. Laakiin Ilaahay iyo kuwii beeniyey ee cadowgiisa ee gaalada ahaa labadooda waan isla rabaa, qalbigaygayna ku wada jiraan, meel islama gelaayaan. Marka adigu meeshaad dooranaysa aday kuu taallaa, laakiin mu'miniintu soo ma aha, sidaan ayaa lagu yaqaanaa. Laa tajidu, ma helaysid, qowman qolo yu'minuuna rumaynayaan billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakharo, oo yuwaaduuna jeclaanayaan man xaadda Allaha qof Ilaahay khilaafay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafay, walow kaanuu haba ahaadeen kuwan Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay aabbaahum aabbayaalkoodba ha ahaadeene. Haddii qofkani mu'min uu yahay oo Ilaahay iyo aakhare uu rumaysan yahay, jacaylka Ilaahay ayaa qalbigiisa ku weyn. Kuwa Ilaahay khilaafsan oo amarka Ilaahay diiday jacayl ay u qabaan Ilaahay qalbigii kusii jacaylkiisa uu ku jiray lama soo geli karaan, mid unbaa baxaaya. Marka waxaa kuu fiican Ilaahay jacaylkiisa inuu kuugu jira qalbigaaga, oo kuwa Ilaahay cadowgiisa eh diintiisa kasoo horjeeda jacaylkooda jacaylkii Ilaahay meel hala gelinin, ama Ilaahay jacaylkiisa ku ekow ama gaalada jacaylkooda ku ekow. Laakiin waan isu keenay laysuma keeni karo. Laa tajidu, ma helaysid, qowman qolo yu'minuuna rumaynayaan billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri maalinta dambe, oo yuwaaduuna jeclaanayaan man xaadda Allaha wa rasuulah Ilaahay rasuulkiisa qof khilaafay, walow kaanuu haba ahaadeen aabbaa'ahum aabbayaalkood, aw abnaa'ahum carruurtoodii, aw ikhwaanahum walaalahood, aw cashiiratahum qaraabadooda. Ulaa'ika kuwaasi oo yacni qalbigooda Ilaahay jacaylkiisa keliya uu ku jiro, oo gaalada oo aan Ilaahay rumaynin oo cadowgiisa ah yani qalbigooda ka saaray oo aan jacayl u haynin oo Ilaahay jacaylkiisa doortay, ulaa'ika kuwaasi kataba Ilaahay waa uu qoray fii quluubihim quluubtooda aliimaana iimaan ayuu ku qoray. Waa sharaf iyo qiimo qalbigaaga inuu Ilaahay uu aliimaan uu ku qoro. Ruuxii marka aliimaan una ugu qornayn kaas gaal ayuu qalbigiisa gashanayaa, laakiin ruux qalbigiisa aliimaan ugu qoran yahay, aliimaan maxaa la yidhahdaa? Waa rumayn Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo la rumeeyo. Ilaahay rasuulkiisa rumayntooda waxay keenaysaa in Ilaahay rasuulkiisa la jeclaado oo wixii ka soo hara o dhan ayaga laga jeclaado, oo ruuxa waxa lagu qiimaynaayo ama aad ku soo dhawaysanayso ay tahay intii Ilaahay diintiisa uu dhow yahay, waxa aad ku nacaysana ay tahay inta uu diinta Ilaahay ka fog yahay. Sidaasaa Ilaahay iimaanka dadka muuminiinta qalbigooda uu ugu qoray. Ulaa'ika kuwaasi kataba uu qoray fii quluubihim quluubtooda aliimaana iimaan ayuu ku qoray. Wa ayadahum wuxuu ku xoojiyey biruuxin ruux oo minhu xaggiisa ka ahaaday, malakul Jibriil ayuu ku xoojiyey. Wayudkhuluhum Ilahay wuxuu gelin doonaa aakharana jannaatin jannooyin tajri ay socon min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina ayagoo ku waaraayaan fiiha jannadaasi. Radia allaahu Ilaahay wuu ka raalli noqday canhum ayaga xaggooda, wa raduu ayaguna way raalli noqdeen canhu xaggiisa ayay ka raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay waa xisbullaahi Ilaahay xisbigiisa, safka Ilaahay kuwa ku jira, kuwaas sidaas lasoo tilmaamay ku sifaysan waxay ahaadeen ulaa'ika kuwaasi xisbullah, waa Ilaahay xisbigiisii.
Jidka Ilaahay dadka haaya ayaa isku xisbi ah. Alaa ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisuna, hum ayagu almuflixuuna, kuwa liibaane ayay ahaadeen. Waxaa guulaysta marka manhajka Ilaahay dadka haysta. Haddii maalmaha qaarkood ay muuqato in la cadaadinaayo oo wax la dilo iyo wax la xiro iyo wax la dhibaateeya laga dhigaayo, caaqibadaa la fiiriyaa mahayna maalmahan koobaad lama fiiriyo. Caaqibadana Ilaahay baa inoo sheegay, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe waxaa iska leh dadka Ilaahay ka cabsada. Marka ciddii sharaf rabta safkaas ha kusoo biirto oo Ilaahay xisbigiisa oo diinta Ilaahay kor yeelaya oo diinta Ilahay ku camalfalaaya oo diinta Ilahay in la isku xukumaan rabaan oo diinta Ilaahay u shaqeeya. Xisbiga Ilahay waa kuwaas. Kuwa ka soo horjeeda ee diinta diidan ee gaalada raacsan ee xumaan u socdana waa xisbu shaydaan. Xisbu shaydaanna maalmo hadduu meelaha orordo ugu dambaynta natiijo ma haayeen, wuu khasaaraa. Marka waxaa liibaanay ruuxii ka mid noqda Ilaahay xisbigiisa oo ah dadka manhajkiisa ku taagan ee diinta Islaamka ku dhaqma ee haysta ee jacaylkooda ku koobay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, kuwaasna way guulaysanayaan. Alaa ina xisba Allahi, Ilahay xisbigiisa, hum ayagu almuflixuuna, kuwa liibaanay ayay ahaadeen. Dhammaanteen Ilaahay kuwaas ha inugu daro xisbiga Ilaahay. Saan ku noqon lahayna aan ku wada dadaalno, halkaas ayaa lagu liibaanaa. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.